Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid warkii ka soo yeeray maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee ku saabsanaa in safaarad ay ka furanayaan magaalada Qudus, islamarkaasina ay halkaasi ka bilaabayaan dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintani ku tilmaamtay mid sharci darro ah, islamarkaasina aanan la aqbali karin. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay qaadeen maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ee lagu sheegay in lagu furayo wax loogu yeeray safaarad ay tahay arrin aanan marnaba dowladda Soomaaliya u cuntamin, islamarkaasina ah mid daandaansi ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kale xaqiijinayso sida ay uga go'an tahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo qarannimada dalka. Waxa ayna dowladdu si cad u diiday tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa sharcinimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in mar weliba ay ku taagan tahay ilaalinta qawaaniinta caalamiga ah, iyada oo sidoo kale soo dhoweynaysa go'aamada heer gobol iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay si weyn u cambaaraynayso tallaabada maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya uu ku sheegay in uu ka furayo wax loogu yeeray safaarad magaalada Qudus. Dowladdu waxay tidhi: "Waxaan caddaynaynaa in tallaabadan aysan lahayn wax sharciyad ah ama saameyn sharciyadeed toona, islamarkaana ay tahay fal daandaansi ah oo aan la aqbali karin, kaas oo meel ka dhac ku ah dareenka iyo mowqifka dalalka Carabta iyo kuwa caalamka Islaamka intaba." Si kastaba ha ahaatee, hadalladan ee ka soo kala yeeray ee Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya uu isagu doonayo in uu sii wado aqoonsi beenaadkii uu ka helay maamulka Yuhuudda 26-kii Disembar sanadkii 2025-kii.